Wararka laga helayo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaaladda saaka ay tahay mid deggan, halkaas oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Wararka laga helayo magaalada ayaa tilmaamaya in isgaarsiintu weli ay maqan tahay, iyadoona dadku weli ay wajahayaan cabsi xooggan oo ay ka qabaan in mar kale dhinacyada ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa salka ku haya ismaandhaaf siyaasadeed iyo mid ciidan, waxa uuna sababay in dad rayid ah ay si degdeg ah ugu barakacaan xaafadahooda. Qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ayaa u hayaamay dhanka iyo magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Warbaahinta Mandheera ayaa baahisay in saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi ay gaareen ku dhowaad 200 oo qoys, kuwaas oo u badan haween, carruur iyo waayeel. Dadkan waxa ay sheegeen in guryahooda ay ugu baxeen cabsi iyo rasaas culus oo ku dhicisay xaafadahooda. Qaar ka mid a barakacayaashan ayaa la dejiyey iskuul loo bedelay xero kumeel gaar ah oo ku taala magaalada Mandheera. Mas-uuliyiinta maamulka Mandheera ayaa bilaabay diiwaangelinta barakacayaasha si loo gaarsiiyo gargaar degdeg ah, iyaga oo xusay in xaaladdu ay tahay mid bini'aadanimo oo aad u cakiran, islamarkaana u baahan in si degdeg ah wax loogu qabto.
Waxaan ma aragnay aan dagaal ka bilowday Beled Xaawo. Waxaa waaye dadkan noo imaanayo, noo soo bilaawanayo, xaabinayno kulli oo ma aragtay aan gargaarayno, guryo aan siiniyo, maaragtay dabeeshan iyo waxaan aan la joogi karin. Carruuraa ku jirta, umulaa ku jirta, dad xanuunsanaa ku jira, nin waalan baa ku jira, nin xanuunsan oo seexanayna ku jira. Isbitaallaan geyni, waa soo daaweyni, maaragtay alxamdulillah hadda sidii hore ma aha. Marka hadda la joogo dadkii waa joogaan.
Dadka ku barakacay dagaalada Beled Xaawo ayaa wajahaya dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin hoy la'aan, cunno yari iyo biyo la'aan.